Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku soo ballaartay gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in dhul ku yaala degmada Balcad meelo hoos yimaada in la raaciyey gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay dhulkaasi uu sharciyo u sameeyey maamulka gobolka Banaadir markii ay u geeyeen ganacsato. Cidna ka aqbali mayno in dhulka gobolka Shabeellada Dhexe uu boobo gobolka Banaadir, ayuu yidhi gudoomiye Axmed Meyre Makaraan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ganacsatada dhulalka ee ku howlan in dhulka Shabeellada Dhexe ay sharciyo uga sameeyaan gobolka Banaadir.
Waxaan maaragtay joognaa waaxda Rati Weyne, degmada Balcad. Markii la sameeyhayo ama calaamadda laga hadlaayo, ma ahan calaamad cusub oo annaga maanta aan jidayhayno. Waa calaamad ay dhigtay dowladdii dalkan ugu dambeysay oo 91-dii ay dhacday. Labada gobol meesha ay ku kala ekaayeen waa meesha aan joogno. Waxaa dhacday 30 sano iyo wamaa saadaa laga joogaa. Dadka hadda shaqeeyaya waxaa laga yaabaa inaysan dad Xamar ku dhashahayn, dad aqoon u leh deegaanka inaysan ahayn. Maadaama ay sidaas timiday, dhibaato badanna deegaanka iyo dhulkiisa ay ku dhacday, waxaan go'aansannay inaan maaragtay la calaamadeeyo soohdintii hore u kala tiil labada gobol. Maamulka soo gobolka Banaadirna waa og yahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeeyana waa yaqaanaa, iyo dadka deegaanka hore u joogi jira. Waxaan rabnaa marka intaas markaan ka soo gudubno, annaga soohdin cusub maanta ma bixiyo hayno. Waxaan dadka barowhaynaa soohdintii u kala tiilay labada gobol ay ku kala ekaayeen xilligii dowladda ay dhacaysay. Waxaan rabnaa marka markii ay sidaas tahay xaaladdu, dadka ugu sheekayhayo dadka dhulkiinna haddaad Xamar ku gadatiin wuu idiin qaaliyoobaa ama waxbuu idiin naqaa, dadka ugu sheekayhayo beenay dadka u sheegu hayaana, beenta inay iska dhaafaan, ay dadka dhulkooda aysan ku xadgudbinaa u sheegaynaa. Shirkadaha noocaas ka shaqeyhayo ama arrimahaas ku howlan waxaan rabnaa inay faraha kala baxaan. Berrito dukumentiga lagu jaray dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dukumentigaas uu yahay gobolka Banaadir isma yeelahaysa, labadaas magac isma yeelan doonaan. Dhulki waxaa waaye gobolka Shabeellaha Dhexe, dukumentigiina waa gobolka Banaadir. Ciddii goosatana birito waxay ogaa doontaa, biritay ogaa doontaa in khalad loo gooyo. Ciddii ku dhaqanta arrinkaasna cawaaqibkiisay la kulmi doontaa. Barkee ma aqbalayno gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu jaro dukumenti gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna raalli kama ahin. Waxaa ka shaqeeyahaya arrintaas waxaa waaye shirkadaha ku howlan howshaas, shirkadahaas waa. Hadday rabaan dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay dad kale iyo ayaguba maalgashayaasha ay labadoodaba ay ku wada heshiiyaan inay dhulkaas gataan, ay maalgashtaan, dadka iskalena ay maaragtay iskula heshiiyaan, waxay imaahayaan meesha uu ka tirsan yahay oo ugu horeysa degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe inuu abtirsataa. Waxaan u sheegaynaa ninkii dukumiinti ku baxsho berrinta dukumiintigaas kuma lahaa dayo, dukumiintigaasna dhulkiisa ku soco ma dayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe xadgudubka ay ku hayaan nimanka kambaniyaasha, guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa adiga iyo guddoomiyaashaada waacaa inay tillaabta ugu adag laga qaado. Qof alla qofkii lagu arko xadgudubkaasna in la soo qabtay, sharciga la horkeeno. Markaas ayaa la ogaahaa in deegaankani uu dad leeyahay, maamulna uu leeyahay. Markaasaa la ogaahaa. Qofna ugama heebaysayno inay inta ku soo xadgudubto ay ugu sheegaan, ugu been sheegaan gobolka Banaadira kugu qaalo dhulka sembere, dhulka qaaliyoobaya adaa iskale. Haddaa maanta gadato, haddaa beri gadato, qofka uu qaaliyoobaya qofka iskale. Marka inaan sidaas lagu dagin dadka, aysanna ku kadsoomin, aysan dadka ugu sheekayn sheeko been ah. Marka waxaan rabnaa inay dadku shirkadaha waxaas ka shaqayhayo ay ka waantoobaan. Arrimahaasuna ma ahayn arrimo socohayo. Annaga waxaan rabnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad iyo degmooyinka gobolka Banaadir waxay ku kala ekaayeen meesha aan taaganna ilaa meesha la soo suray tabeelayaasha. Tabeelayaasha uguma sima doonnee, calaamad fiican oo dadku gara karaan ayaan ka samayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan caddeeyo u haynaa soodinta hore u tiila labada gobol inaan dadka tusno aan aqoonta u lahayn oo dadka ku qaldaayo inay inta yidhaahdeen waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaad safartid oo waddamada adduunka tagtid, sidaa tabeellaha ugu socotid oo gobolkaa kuu sheegayo ayuu gobolka kale tabeelihiisa ku tegaysaa. Ka soo qaad Kambaalo kale, airportka wuxuu ku yaal Entebbe.
Intee bisaa ugu socotida waxaa geli sidaanoo kaleento waxaa gelaysaa Kambaala. Annagana waa sidoo kaleento. Tabeelayaasha Muqdisho si loo soo socdo waa in tabeelaha lasoo galaa Shabeellaha Dhexe. Sidaas ayaana ujeeddadaynu ay tahay. Waxaan rabnaa marka inay dadka kambaniyaasha oo maalgashadayaasha deegaanka inay maalgashaan deegaanka, annagaa raalligu oo soo dhoweyn, laakiin yaysi isa saarin laba aan isleen, yaysi isa saarin gobolka Shabeellaha Dhexe dhulkiisa iyo warqadda gobolka Banaadir inay isa saaraan ka yeeli mayno. Hadday isi saaraan qofka ka qaadatay iyo macalkii maalgashtoo oo warqaddaas qaatay, ayaga ayaa berri ogaa doono khalad inay ku jiraan. Khaladka ay ku jiraanna uma dhaafi doonno, waa ku qaadayna. Aadaad u mahadsantihiin. Ujeeddada maanta aan u nimiday oon u soo booqannay maamulka shaqada uu haayo ama shaqada in la qabta aan isku wada ogeyn una nimiday waa noocaas, inay ogaato qofkaan aqoon u lahayn, qofkaan ogaal u lahayn inay ogaataan rabna, aysan ku kadsoomin, ay gobolka Shabeellaha Dhexe dhulkiisa aysan dhihin Banaadir waayo. Waan ognay GPS inta la soo qaado oo lala soo dheelmado afartii gees inta laga saaraa gobolka Banaadir lagu jarto waaya, laakiin lacagta uu ka shube na way ka dhuntay, dukumentigaasna uma naqadayo dukumenti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.